Weerar baa lagu soo qaaday nimanka militariga ee deganaa halkaa. Waktigaa waxaa ku dhintay.
Goobtii hadda ee lagu dagaalamay saaka amaba maaragtay maanta hadda ayaa ku sugan, si xaaladdu waa sidee?
Way dhibaataysan yihiin. Iminka ninkaa dhintay isku xaafad baan deganahay, nin aad u wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. 12 carruura buu leeyahay.
Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa maanta ka dhacay buuraha Naasa Hablood ee waqooyi bari magaalada Hargeysa. Haddaba waxa keenay dagaalkaasi iyo sababta ayaanu doonaynaa in aanu arrintaasi ka wareysanno Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanku haatan waxa uu igula sugan yahay stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, marka hore soo dhawow. Saaka ilaa casarkii dadka magaalada Hargeysa waxay ka warhayaan in rasaas ay ka dhacaysay buuraha Naasa Hablood agtiisa. Bal halkaasi maxaa ka dhacay, maxayse rasaastaasi ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Khaalidow. Waa muran dhul un oo baryahan dambe sii xoogeysanayey, taasunbaa sababay in maanta dee khasaarahaasi dhimashada iyo dhaawaca intaba leh uu dhaco.
Way, bal qaabkii ay wax u dhaceen nooga sheekee iyo sida ay saaka hawshaasi ku bilaabmatay iyo sida lagu soo gabagabeeyey.
Runtii dhulka horta marka hore waa dhul danguuda, dowladda hoose gacanta ku hayso, Naasa Hablood weeyaan. Ciidamaha marka hore iska degay, intaasoo jeer baa lala hadlay, layidhi ka guura. Dee qofkun markuu dhul degayo sifo sharci ama sifo loo maro ayuu leeyahay. Saas oo ay tahay ma dhicin, niman militariya iska degay. Arrinta dee taliska guud waa gaadhsiinay, qorshuna waxaa si amniya in loo raro. Laakiin saaka walibaana goobta markaa joogin in weerar baa lagu soo qaaday nimanka militariga ee deganaa halkaa. Waktigaa waxaa ku dhintay nin, nina waa ku dhaawacmay. Tirada guud imka dhimashaduna waxa weeyaan waa shan qof, maadaama ay jiraan dhaawacna iyagana dhakhtarada yaalaan. Runtii kuwa soo duulay iyo kuwa degan midna dhulkaa ma leh. Dee intaasunbaa hortaan xogteeda aan hayaa.
Xildhibaan, waxaa jirtaa goobtii hadda ee lagu dagaalamay saaka amaba maaragtay maanta hadda ayaa ku sugan, si xaaladdu waa sidee?
Khaalid, horta ujeedka aan warayskan u bixinaya waxa weeye, waxaan arkayaa dad badan oo siday wax ahaayeen aan runta ka sheegayn. Hadda dhulkaa gacanta wax ku haysaa dowladda iyo dowladda hoose, gacantaan ku haynaa, si amnigaan gacanta ugu haynaa. Ma aha reer reer ku duulay, ma aha waxaan kale la moodayo in dee reer reer hub soo qaatay. Accident baan imika aan odhan karaa. Iminkana arrintu way degan tahay, mana rabo intaa in ka badan, Ilaahay naguma keene, khasaare ka badan inuu nagu yimaado. Qof jecelina ma jiro, laakiin de midharka doonaya inay ka faa'iidaystaan buuqa, waxaan leeyahay waxba halkaa kama jiraan. Hadalku dee inuu qofku mar kasta meel xoqdo maaha, waa inuu hadalka qofku runta ka sheegaa. War meesha waxa ka dhacay waa accident, qabyaalad iyo qurun midna ma jiro. Haddana dhulkii dowladda hoose gacanta ku haysa, iyadaa marka horena lahayd.
Wagaag xildhibaane, waxaa jirtaa dowladda hoose Hargeysa badanaa dhulka caasimadda iyada mas-uulka sida sharciga ah. Muranka dhulkuna aad iyo aad buu idinku soo noqnoqday, hadday keento dhimasho iyo dhaawacba. Arrimahaasi ka dowlad hoose ahaan idinka maxaa idinka meel yaalla?
Wallahi intaa waa dadaalna annagu inuu khilaafkaas soo afjarmo. Runtiina inta badan dadaal baa lagu jiraa. Awoodda ugu badan dhulkan saarnaa, dariiqu marayo, qaabka loo xalinayo, intaa maalin kasta waxaa laga fikiraya sidii khilaafkaa loo yareyn lahaa. Mushkiladda kale jirta waxa weyaan ciidamada. Ciidamadu waa dayacan yihiin runtii, oo dee dhib baa haysta, oo nin maanta askariya oo kiradii Hargeysa maanta qofku iskama bixin karo. Iyaga laftooda in qorshe cad laga yeesho, dee maamulkooda ciidamaduna qorshe ka yeeshaan, gobol kasta iyo degmo kasta oo uu ka soo jeedo qofka askariga ahina uu helo goobtuu degayey, dowladaha hoosena diyaar noqdaan. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa, Khaalid, oo xeerkii ciidamada waxaase lagu koobaad moodaa in kooban. Ama waxaan jeclaan lahaa in la ballaadhiyo. War ciidamadeenu way dulman yihiin, way dhibaataysan yihiin. Iminka ninkaa dhintay isku xaafad baan deganahay, nin aad u wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. 12 carruura buu leeyahay. Weliba ninkaasi Nin aabba caruurta u wanaagsan iyo qoyska oo family man buu ninkaasi ahaa. De aad baan uga damqanaya, Ilaahay ha u naxariisto. 12 caruura ninka askariga haystaa ee $100 qaata, hadduu sarkaal yahay 180 ba qaadanaya, ma anfacayso in mushaar.
Waxaad u jeedaa askarigii saaka subaxii hore dhintay?
Askarigii saaka subaxa hore dhintay ayaan si fiican u garanaya, oonu dee jaar ahayn. Laakiin de dhammaan askarteennu marka hadalka runtiisa loogu tegayo, mushaharka la siiyaa kuma filna. Inteena kale wasiirku mushaar fiican buu qaadanaya, xildhibaan baa qaadanaya, ku-xigeen wasiir baa qaadanaya, agaasimaa qaadanaya. Waa inaynu ciidamadeenna aynu daryeelnaa. Taasaana khilaafku dhulka iyo dee qof baahani meeshu doona isku qaaday. Xaaladdan haddaan imika halkan joogta aynaan dhiig joojin ku samaynin oo aynaan reform ku samaynin dhammaan dowladnimadeena ama ciidamadeenna, dee wax badan bay naga sii khaldamaanay. Tan intu ka badan inay dhacdaa baa laga yaabaa. Laakiin ujeedkayga halkan aan caawa Khaalid kugu siinaya waxa weeye, war arrintaasi sida la sheegaya maaha. Booliskuna gacan wanaagsan bay maanta ka geysteen, way isku dayeen arrinta inay qaboojiyaan. Waana u mahadnaqayaa taliyaha bilayska oo runtii isku dayey inuu arrintaa xaliyo dee, laakiin naf baxaysa cidna ma celin karayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaas Ilaahay baa u qorayna dhintay aanay inaan cid kale inagaga dhiman.
Waay xildhibaan, si dadkayna daawanaya bal ay u fahmaan goobtan ay maanta wax ka dhaceen, buuraha Naasa Hablood waa buuro caana oo magaalada Hargeysa ku yaala. Bal sawir yar dadka kasii, waa goob caynkeeya, waa goob maxaya?
Horta Naasa Hablood waa astaanta caasimadda. Marka dee area loo xidhay oo cabir baa lagu xidhay inaan intaa loo soo dhaafi karin. Magaalada waxay kaaga taallaa dhinaca waqooyi bari bay xigtaa. Runtiina de waa goob maaragtay astaanba oo caasimadii, dhulkeeduna xadidan yahay, dowladda hoosena hoos timaada. Annagu imika muddo sanadaba askarta waa baryin, waxaan lahayn waar meeshaa ka guura. Marka dee waa in loo garto meeshaas inay tahay meel dowladda hoosena gacanta ku haysa tahay, astaantii dowladda hoose tahay, meel dalxiis oo anagu aanu u qorsheynaynay, meel dee maaragtay ummaddu tagtay inay tahay. Askartana walaalahay ay ahaayeen, dadkaygii ahaayeen aan baryeynay. Hase ahaatee dee intan unbaa laga wado, dee intan baa ka dhacday. Iminkana waxaan leeyahay Ilahay intaa balaayada haynaga hayo. Ma jirto cid cid ku duushay, arrintaasi iska accident ayuu dhacday.
Aad iyo aad umasa, xildhibaan.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo nooga warramayey dagaal ka dhacay maanta buuraha Naasa Hablood agagaarkooda, islamarkaana ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada booliska iyo militariga Somaliland, in kalena ay ku dhaawacantay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.